Oraah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: "Sirmaqabe saabka ayaa biyo u celiya." Kuwo kale waxay yidhaahdaan: "Baarri oho waalidka, islamarkaana u samafal, adiguna ha kuu gudo wiilkaaga." Dhammaan waa orahyo iyo kelmado ku dabaqmaya wiilka maantaannu ka sheekaynayno, dhaymanka Muslimka ee Ashraf Xakiimi. Dhowrkii cishee lasoo dhaafay waxaa jiray sheekooyin waaweyn oo wiilkan lagu qoray, islamarkaana majaladaha waaweyn ee isboortiga iyo kuwa kale ee fanka maalmihii ugu dambeeyey qabsaday. Wiilkan ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee PSG waxa uu ahaa saacadda hadalka, islamarkaana waxaa laga sheekeynayey qaabkii uu khiyaanay gabadhiisa ama xaaskiisii hore. Xakiimi waxaa u dhexaysay gabadha jilaaga Isbaanishka ee lagu magacaabo Hiba Cabuug. Asalkeedu waxay ka soo jeedaa Libiya iyo Tunisiya, laakiin waxay qaadatay jinsiyadda waddankaasi Spain. Sannadihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay caalamka fanka iyo moodelka, islamarkaana waxay xiriir la lahayd shirkadaha waxayeysiiya. Waa mid ka mid a gabdhaha ugu guulaysta marka la eego moodelka, laakiin toddobaadkan waxay ku dhacday goday u qodi lahayd Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi hantidiisu waxaa lagu qiyaasaa 24 milyan oo dollar. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka PSG. Inkastoo Marookaanka uu iska diiday xulka qaranka waddanka Spain matalideeda, haddana taasi kuma seejin dhaqaalo fara badan isaguu ku helo xitaa matalidda xulkiisa. Mabda ahaan sanadkii waxaa la tilmaamaa inuu ka qaato lacag ka badan 8 milyan oo dollar naadiga hadda uu ka tirsan yahay PSG. Waxaa la tilmaamayaa inuu sameeyey maalgashiyo badan, sida dhulal uu iibsaday iyo weliba xitaa hanti kale, gawaari iyo wixii la mid a. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayaa sidoo kale sameeyey qaar ka mid a shirkadaha dharka, islamarkaana waxa uu ka helaa malaayiin lacaga. 8-da milyan ee PSG uu ka qaato waa lacagta ugu badan ee ebid uu ka qaatay naadi kubadda cagta, ha noqoto Paris Saint Germain ama xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Majalad lagu magacaabo Firstmark ayaa toddobaadkan soo qarxisay sheeko yaable oo ku saabsan Ashraf Xakiim iyo xaaskiisii hore Hiba Cabuug. Gabadhan ayaa doontay inay wiilkan la istaagto ringaha, islamarkaana xafiisyada maxkamadaha ay isla dul wareegaan. Ujeeddaduna waxay ahayd in qayb ka mid a hantidiisa ay la wareegto, maadaama ay isu ahaayeen xaas iyo saygeeda, islamarkaana qaanuunka Yurub uu dhigayo in hantida laba loo qaybiyo. Laakiin laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ciyaaray arrin aysan marna ku xisaabtamin gabadhan. Ma og tahay in hantidiisii oo dhanba uu ku wareejiyey hooyadii, taasoo ay ahayd arrin uu kaga gaashaamanaya waxay isku dayday inay samayso Hiba Cabuug? In badan oo ka mid a laacibiinta kubadda cagta ayaad arkaysaan hantidiisa qayb ka mida lala wareegayo marka ay kala tagaan xasaskoodu kadib. Laakiin Ashraf waxa uu aaminay hooyadii, isaguu yidhi: "Godkani kuma dhacayo." Waa mid ka mida gabdhaha ugu qanisan marka la eego waddankaasi Spain, sababtoo iyaduna waxay ku jirtaa caalamka moodelka. Laakiin sheekada Ashraf Xakiimi waa sheeko kale oo ka duwan ama ka fog xitaa gabadhan markay joogto miiska dhaqaalaha. Haddaba daawade, miyay ka ahayd baarinimo waalidkii baari u yahay, mise waxay ka ahayd qorshe uu kaga badbaadayo istaraatiijiyadda iyo dabinka gabadhan ee u degaysay? Qaybtan kalena waxaan ku eegi doonaa waanu ku falanqayn doonaa umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro YouTube-kana, markaa subscribe dhaho, sii share gare, Facebookana na follow dhaho. Haddii aanu ka hadalno arrinta ku saabsan macalinka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, ninka la yidhaahdo Unai Emery. Unai Emery yani shaqo cajiib uu isagu sameynaya runtii. Nadiga kubadda cagta marka Arsenal buu isagu yimid, wax badan uu sameeyey ma jirin. Dabcan sababo dhowra ha jireen. Ninkan uu macalimiinta ku fiican deganaanta, yani in deganaa uu isagu ku shaqaysto, isla markaana dhib la-aan isagu socdo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Arsenal waktigaas jawiga ma caawinayn. Mushkiladii Ozil, qolka labiska, intaasoo xidigoo joogay, lacago waali la iska qaaday, yani waxyaaba badan waxaa jiray markaasi kooxda ku jiray. Laakiin markaad fiiriso waqtigii uu tagay Villarreal, wuxuu kutusinaysaa deganaantii inuu keenay, koobkii uu ka qaado United oo Europa Leaguegii uu ka qaada markaasi. Sidoo kale naadigu uu geeyo tartamo waaweyn oo finalkii superki iyagu ay ciyaareen, haddii aysan ahaan lahayn Bayerna ay qaadi lahaayeenba. Markaad fiiriso horyaalka, waxay awooday sidoo kale naadiga inay dagaalanto, isla markaa meel wanaagsan ay gaarto. Hadda waxaad arkaysaa waayadiisa tijaabada kooxda kubadda cagta Aston Villa in shaqo qurux badan isagu qabanayo. Yacni nadiga kubadda cagta Chelsea isaguna soo garaaco, Newcastle isagu qabto. Newcastle waxaan ka hadlaynaa maaha wax caadiya. Camaaliqada Arsenal ee hogaaminaysa horyaalka wadnaha la joojiyey, oo City la dhibaateeyey, oo Liverpool waxaa lagu geelay, oo United ta dhibkaa loo geystay.
Ayuu qabtay saddex gool, maaha hal laba maaha, waxaan ka hadlayna waa saddex gool, yacni meel buu saaray iyaduna markaas. Sidoo kale mar kale ayuu isagu soo noqonayaa ka hadalkiisa iyo macalin kaloo weyn. Waxaa laga hadlayaa miyuu noqonayaa markaasi macalin ka mid ah musharaxiinta naadiyada waaweyn? Hadda markaa Chelsea ayaa lagu soo daraya musharaxiinta oo lagu leeyahay miyay dhici karaysaa Chelsea inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran? Chelsea waa bixinaysaa, maxaa yeelay waalidaas Todd Boehly waa qabaa isagu, hadiiba loo baahdo miiska waa saaraya, laakiin shaqo qurux badan buu qabanaya. Aston Villa ma xasuutaa meeshuu ka keenay xilciyaareedka bilowgiisii? Aston Villa 17aad inay ku jirto horta maogtiin, iyo 18aad iyo meelaha inay dhex wareegeen, inay awoodi waayeen Steven Gerrard marka la ceeriye kadib. Ka horna waad ogeedeen ninkii ka horreeyey markaas. Shaqada quruxda badan ee markaa ninkan isagu qabtay waxay ahayd shaqa aan laga shakin karin, cajiiba, raa'ica, marka unbelievable. Nadiga kubadda cagta Aston Villa wuxuu ku wadaa waddo wanaagsan, bal suuragal ay tahay meel wanaagsan iyagu inay ku dhamaystaan, isla markaana tartamada xilciyaareedka dambe malaha haddii loo adkeeyo FA Cup iyo markaasi kooxda Europa League inuu geeyey iyo wax wanaagsan bay u noqonaysaa markaas. Haddaba markaan ka hadlayno Erling Haaland, waxaad ka hadlaysaa adigu makiinad goolineed, yacni kama hadlaysid laacib caadiya, waxaad ka hadlaysaa laacib manduumad kaamila, yani laacib markaasi nadiga kubadda cagta Man City waxa uu u sameynayo 50 gool hadda sii marayo, yani Premier League markay ugu yar tahay isagu waa dhalinaya 40 gool, waana taariikh buu isagu ku dhigi doonaa markaasi xilciyaareedkan haddii uusan goolal gaarin tartamadoodii waxaa laga yaabaa de 60 gool isagu inuu gaaro, taasoo taariikhda markaasi noqon doonto mid hore aysan u dhicin, isla markaana burburin doona, sababtoo ah laacibka wuxuu ku guuleysanayaa in wax aan dhici karin isagu uu macquul ka dhigo, wax khayaali loo arkaya ayuu waaqic ka dhigaya. Nadiga kubadda cagta City way ku nasiib badan tahay. Waxaan arkaya qaar badan oo mucaaradka oo City kasoo horjeedo markaa shalaytolo ciyaartooda aan daawanayn, waxay lahaayeen: "Kan yaa kula taliyay City? Kan maxaa uu ku arkay markaa City?" Aniga waxay ku tusinaysaa ninkan imkaaniyaadka uu leeyahay, sida farqi uu u sameynayo, sida cajiibka uu yahay, sida markaa kooxda ay u baahan tahay isaga usoo xaadirayo. Kama shakin kartid marka laacib isaga oo lamid a. Markaa hadda waxa uu isagu ka sareeyaa Chelsea oo ad arkeysa Chelsea oo dhan ba waxay dhalisay 30 gool, isagu waa 32 sii marayo. De ninkii ugu fiicnaa oo aad arkeysa Mohamed Salah buu ahaa, bade Mohamed Salah rikoorkiisi hadda waa la dhaafaya. Okay, imise baa markaa kan ugu fiican Andy Cole iyo rag kale baa jiray, xilciyaareedan 34 bay dhaliyeen ama Premier League ka hor. Haddana ma yaa celinay? Waa adag tahay yani cid celiso inay jiri doonto anigu ma qabi doono ama xitaa ma umalaynayo. Waxa uu sameynayo wax incredible ah, yani xataa markaad rabtid inaad joojisid adiga maxaad ku joojinaysaa hadad imkaaniyaad badan adoon lahayn? Wax cajiibo runtii unbelievable aan dhihi karayno. Markaasi waxaan sugi doonaa sida markaas isaga uga jawaaba xilciyaareedka qaabka ku dhamaysto. Shilitolo waxayna maqalnay nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria inaysan bixin doonin lacagaha ay dalbanayso kooxda kubadda cagta Man City. Lacagahaas waxay yihiin 70 milyan laga keeno Joao Cancelo. Pep Guardiola ka hadlayay waxa uu isagu sheegay top player inuu yahay, inuusan hilmaamin waxa uu isagu ka sameeyey Etihad Stadium, inuu cajiib yahay, naadiga inuu caawinayo, in shaqa qurux badan halkan uu ka sameeyey, taama dafiraya buu isagu yiri. Dabcan waan arki doonaa buu yiri, haddase kama hadlay. Yani nadiga kubadda cagta markaas Bavaria wiilku way dooneysaa, laakiin haddana ma dooneyso inay bixiso lacagaha waalida ay wiilka madaxiisa dul saaran. Waxay rabaan in laacibkan iyagu haddiiba waa haddii iyagu markaasi dhacaysaba inaysan bixinin lacag ka badan 40 ilaa iyo meelaha 45 milyan. Ma doonayaan 70 iyo wax lamida inay iyagu markaa ka hadlaan xitaa. Markaas waa cad yahay markaas. Okay, Man City marka ninkan sababtay u diidayaanna waaba xalay tolo baan idiin sheegay, waan filayaa dadkii la socday muuqaalkiiga hore. Ninkan ma aha nin degan, nin buuq badan, qolka labiska aan ku habboonayn, mashaakilkiisa uu taagan yahay mar walba. Dee dhibaatadu ay taagnaanayso markaas. Haddii markaad mushkiladaasi ay tahay, dee dhibku waa taagnaanaya, dhibku waa jiraya markaas. Okay, maxaa xala marka? Xalku wuxuu noqonayaa markaasi inaad kala dhammaataan. Marka naadigu hadda Sababta ay u keensanayn waxay tahay laacibka waa laacib mushkilad badan, laacib ma aha nabadgelyada markaasi ku dadaalaya ama qolka labiska looga nabadgeliyo ama xitaa macalinka hadday isku kacaan ama aamusaya maaha, meesha buu kaga falcelinaya. Waxaad arkeysa isagoo hadlaya ama markaasi qeylinaya oo diidanaa chance la siin waayo kulankii City lugtii hore. Waxaa la sheegay waad ogeedeen, xataa lama dabaaldegin baa la tilmaamayay, ama xitaa kulan kale buu ahaa, xitaa lama dabaaldegin. Marka laga hadlayo saaxiibadiisa inuusan la dabaaldegin, maxaa keenaya? Yani inuusan xidigaha kale qolka labiska inuusan la midoobeyn. Taa waxay kutusinaysaa marka akhlaaqiyaadkiisa iyo ninkan sida uu isagu yahay markaasi. Okay, markay sidaas tahay kadib ninkan naadiga kubadda cagta ee City waxay u arkeysaa in meel loo raadin doono. Dabcan Barcelona baa la tilmaamayay inuu aadayo Barcelona, laakiin adiga 50-ka milyan bay tabar u laadahayba. Bayern waxay 70 ka bixi weyday, kama bixinayso markaasi, maba haysataba iyada. Maxaa adiga lagu siinaa? Maxaa sala dhaafa iyo maba tabartoodii intaas waaye. Iyaga waxay heli karaan waa qaadanayaan, tabartoodii ma dhama iyagu dadkan. Marka meel kale yaa loo raadinayaa. United way raadinaysaa, lakiin Erik ten Hag ogteeno macalin waxa waaye rag badan wuxuu isaga diiday inuu yahay laacibkaasi mid kooxda dhibaateynaya ama markaasi manduumada wadajirkeedu halis ku aya in kale. Iyaduna waa arki doona, waqtigu ayuu baan u dayn doonaa. Okay, sheekadan kuu sheegayo maaha mid yar, mid yar ma aha. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa la aaminayaa wargeysyada waddanka Spain, sababtoo ah waa sii kordhayaan wargeysyada iyo wararka laga qorayay maalinta markaas. Maalin kasta waxaad arkeysa ku saabsan bixitaanka Fati ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa dhacay min superstar ilaa iyo markaasi laacibkan oo sidaas uu noqonayo? Barcelona laba arrin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay midda koowaad in laacibkan ay xal u helaan mushkiladiisa. Xalka loo helayo maxay tahay? Xalka loo helayo wax kale maaha, in mustawihiisa uu liita kooxda, isagoo ah superstar, isla markaana wax badan expect badan laga lahaa, wax badan laga filayay, iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo dhaqaale marka u baahan lagu daray. Waxa sii gubay waxay tahay mushkiladda aabihii iyo siduu uga hadlay daqiiqadaha badan isagu helayn. Maamulku waxay doorteen marka inay qabtaan, ay ku dhex ridaan marka dabka holcaya ee warbaahinta, dhibana buu u noqonaya. Marka Sport baa soo baxaysa, waxay ku leedahay de wiilkan nadiga kubadda cagta Barcelona isaga iyo aabihii waa kala tageen kadib markii Barsho waxuu ka sheegay. Mid kale baa soo baxaya, ninka nadiga kubadda cagta Tottenham buu ku dhawaanayaa. Yani Barcelona iyaduna dee dhaqaale bay doonaysaa, Messi diiwaangelintiisa, Gavi diiwaangelintiisa, Pablo Torre, yani rag Araujo de lafsadiisa xilciyaareedka bilaash baa Inter baan arkayay oo u tagto Barcelona le, "Walaalayaalow, bal ninka naga iibiya." "Waar naga tag," baa layidhi, "maxay tahay waxaad sheegaysid? Iibisa makan ba adig wax kaloo aad meesha kasoo doonata Umtiti ma malaysa baa meesha waa isku soo kaceen Barcelona. Marka wargeyska Catalonianka wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkaasi lagu magacaabo Fati markan waa ka dhamaanaya. Adigoo kooxday baad isleeda ku arki karta, ma Tottenham, ma Man United, mise meel kale? Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Jude Bellingham, sheeko baan idiin sheegaya. Jude waa mid ka mid a xidigaha cajiibka, doodka ma taagna. Jude nadiga kubadda cagta Dortmund inuu cajiib ku yahay taa shaki ma gelinayno, laakiin ayaa meesha ku jirta, laakiin baa meesha ku jirta. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, wargeys kasta oo Madrid ama Madridista ah, ha ahaado AS, ha ahaado Defensa Central, ha ahaato Marca, waxaad arkeysaa inuu soo qorayo laba cisho kasta mid baa wax ka qorayo oo la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda toddobaadkan oo kale AS baa wax qortay, waxay ka hadlaysaa intee la kala joogaa, intee la kala taagan yahay, mid kastaba mowqifka intee la eg buu ku dhegan yahay. Markaas dabcan waxaa la isku raacay, warbaahintana isku raacaysaa hal arrin. Arrintuna wax kala maaha, arrintu waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in haatan ay si weyn markaasi ay ugu arkayso ninka 100 milyan ka badan inaan laga bixin karin, yani inaysan awoodin dhaqaalaheeda 100 milyan ka badan. Yani ka dhaqaalahaan way awoodayaan, Mbappe 200 milyan way ka bixinayaan, lakiin ma rabaan wax halis u keeni kara beritoole, sida Barcelona dhibkay ku jirto kalena gelin karaya.
Oo Tebas keeni kara inay u jilba jabsadaan. Perez waa nin aad u caqli badan, nin aad u galgal badan, nin unbelievable ah, nin sahlan maaha, nin incredible lagu tilmaamayo markaas. Marka nadiga kubadda cagta markaasi marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Barcelona oo afar Real Madrid waxay tahay naadiga hadda doonanaysa ninkan, laakiin City baa kaga dhow. Runta markaan ka hadalno, waxay tahay City naadiga ugu dhow ay qaadan kara laacibkan. City imkaaniyaadka xoogan ee dhaqaale ahaan ay hayso waad garan kartaa markaas.